Maamulka hadda ka taliya degmada Gabiley ayaa mashaariic fara badan ka fuliyey magaalada Kalabaydh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin saldhigga booliska magaaladaasi iyo gaadhiiska rogoo dowladda hoose ee Gabiley ay siisay magaalada Kalabaydh. Waxaa arrintaasi ka mahad celiyey qaar ka mida bulshada reer Kalabaydh.
Mahadnaqaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hogaaminaya dalka maanta, oo noo soo xulay maamul ku filan degmada Gabiley. Xuquuqdii aanu weynay ee aanu maamulkii hore ka weynay, maamulkaa uu maanta Maxamed Amiin hogaaminaya aanu ka helnay, isagaan ugu mahadnaqaynaa.
Marka Maxamed Aamiin iyo maamulkiisa waxay noo qabteen saldhigga ay ka sameeyeen Kalabaydh. Haddaanu nahay reer Kalabaydh, aad iyo aad bay wax noogu qabteen. Waa saldhig muhiima.
Horumarka iyo waxqabadka duqa caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ay ka wadaan magaaladaasi ayaa waxaa ku ammaanay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, mudane Cali Xasan Cali Mareexaan, iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolkaasi waqti ay ka hadlayeen horumarka degmada Gabiley.
Maayarka Gabiley nin dhalinyaro aada u firfircoon, runtii shaqooyinka ay waddo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guudba aada ugala qayb qaatay, feejigan oo habeen iyo maalin telefoonka iyo talada iyo arrinkaba nagala qayb taagan.
Iminkana waxaanu haynaa inaan maayiro oo wanaagsan oo afkaro wanaagsan oo diin leh oo dhaqan leh. Maayarkaygu Ilaahay baanu ku mahadinaa. Horta kuwii hore uu ka dabeecad weeye, kuwii hore way nin walba saddex telefoon buu lahaa.
Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa dowladda hoose ee Gabiley waxa ay bixisay deyn xaddi fara badan oo ay ka tegeen maayaradii ka horreeyey Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Hawl lanoo diray oo uu maayarku noo magacaabay bay ahayd, waana deyn ka maqnay dadweynaha.
Qof kastoo noo fududeeyey hawsha aanu ku jirnayna mahadnaqaanuu naga leeyahay. Maayarka iyo qolada fulinta joogtee fulinta iyadana aad baan ugu mahadnaqanaa, maadaama ay soo fuliyeen shuruucdii ku dhinayd dhinaca ee inay lacagtaa bixiyaan.
Anigoon kama filaynba way yeedheen un waxa layidhi lacagtii daynkii berigii kaal weynaybaa ayaa kuu yaala, kaala qaado. Markaa waxyaalaha diila aad iyo aadan ugu farxay baan la kulmo, waan ku farxay 100%. Dad badanoo lacag lahaayoo daawaa ku wadayoo baabacaa dhulka saaray baa iminka soo noolaaday oo ganacsigoodii iyo waxoodii shaqaynay.
Sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose waxa ay kor u qaadeen bilicda magaalada Gabiley, iyagoo jidadka ku xidhay leerarka qoraxda ku shaqeeya. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu yahay maayarkii ugu horreeyey ee bixiya deyn lagu yeeshay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.